Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Januarina ay sii gelayso 25 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba khasaare ballaadhan oo ka dhashay iyo cidda weerarkaasi qaaday oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Weerar ay soo qaaday Canfarta oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka City iyo wararkiisii ugu dambeeyey, weerarkaasi oo dhimasho weyn sababay iyo weliba xaaladda galbeedka gobolka City. Wararkii ugu dambeeyey ee aaggaasi ka imanaya ayaan eegi doonaa iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa oo mar kale cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weerar madaafiica lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya maanta duhurnimadii iyo weliba caawa, kadib markii halkaasi ay weerareen kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ku qaaday weerar culus oo hoobiyeyaal ah, kuwaasi oo ku dhacay agagaarka xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sida wararku ay tilmaamayaan, hoobiyaasha qaarkood ayaa ku dhacay afaafka hore ee albaabka madaxtooyada dhinaca xigta hoteelka SYL. Waxaa sidoo kale jira madaafiic ku dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wariyaal u shaqeeya warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhowr madfac oo xarunta kusoo dhacay, balse aan la ogeyn khasaaraha inta uu la eg yahay. Xaafadda Egas Fiore ayaa ka mid ah meelaha ay ku dhaceen madaafiicda, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal, iyadoo weli laamaha amnigu ay guud ahaanba sugayaan amniga halkaasi oo aysan wax faahfaahina ka bixin arrimahaasi halkaa ka dhacaya. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerarkaasi ay soo qaaday maanta waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii labaad uu ka socdo Muqdisho shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo looga hadlayo fikirka xagjirka ah iyo weliba sidii fatwo looga soo saari lahaa. Arrimahaasi ayayna doonaysaa inay khashkhashaado ama ay khalkhal geliso kooxdaasi argagixisada ah oo mar walba isticmaalayso tabo iyo weliba xeelado ay ku argagax gelinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho, si ay u abuuraan xaalad kacsanaan ah ayna ugu muujiyaan dunida iyo weliba shacabka Soomaaliyeed in Muqdisho ay tahay weli magaalo dhiig ku daadanayo oo ay waxay doonaan ka samaysanayaan. Arrimahan ayaa loogu talagalay in khalkhalgelin lagu sameeyo weliba cabsigelin shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, iyadoo ilaa iyo haatan aanay jirin wax tallaabo ah oo ay qaaday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayna u taag la-dahay inay ogaato arrimahaasi iyo weliba magaalada Muqdisho howlaha ka dhex soconaya ee argagixisadu ay ka dhex sameynayaan. Dadka falanqeeya amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in xilligan ay adag tahay in laga hortago weeraradaasi gudaha ee ka dhacaya magaalada Muqdisho oo argagixisadu ay ku xoog badan tahay, ayna muddo dheer kasoo shaqeynaysay inay sidan oo kale uga xooganaato gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen dadkaasi in kooxdaasi argagixisada ay ku dhex jirto meelo fara badan oo dowladda ka mid ah, oo ay ka mid yihiin laamaha ammaanka ee laga rabay inay wax sugaanba, ayna ku leeyihiin saraakiil iyo weliba ciidamo kala duwan oo iyaga la shaqeynaya, kuwaasi oo marka loo baahdo xitaa iyagu ay bilaabayaan khalkhalgelinta iyo weliba madaafiicda iyo arrimaha kala duwan ee qaraxyadana ay ka shaqeynayaan. Waxaa sidoo kale ay isticmaalayaan lacago dheeraad ah si ay u gaadhaan hadafkooda ah inay weeraro ka fuliyaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxa ay wararku tilmaamayaan in ay lacago saa'id ah oo ilaa iyo malaayiin dollar ah ay u isticmaalaan weerar kasta oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay weerar ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir oo loo yaqaano madaxtooyada labaad ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku dileen shacab Soomaaliyeed oo halkaasi markaas usoo adeeg doontay iyo weliba dad u shaqeynaya dowladda Soomaaliya oo ka mid ahaa agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba oo xarunta dhexdeeda lagu dhex toogtay, weliba qaab aada argagax u leh oo ninkaasi loogu toogtay gudaha xaruntaasi gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay isagoo waxba arki lah oo dhex wareegaya xarunta in ay kooxahaasi weerarka soo qaaday halkaasi ku toogteen, taasi oo muujinaysa arxan la-aanta iyo weliba sidaanay ugu kala soconeyn dadka ay dilayaan iyo kuwa kale ee keliya ay rabaan inay tira dad Soomaaliyeed ah ay ku dilaan meel kasta oo ay weerar ku qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo kala duwan oo wadanka oo dhan ka socda, balse waxaa weli daaladhacaya amniga gudaha ee magaalada Muqdisho oo loo maara la-yahay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin fara badan qaaday oo xitaa lagu xidhay wadooyin dheeraad ah iyo meelo kala duwan oo ay shacabku isticmaalayeen. Haddana ilaa iyo haatan qaraxu waa uu u fudud yahay inuu soo galo meelaha qaar, halka dadka shacabkana ay ku adag tahay inay Maraan wadooyinka waaweyn ee dhagaxyaha lagu xidhay. Arrimahaas xitaa dowladda Soomaaliya ayaa isweydiinaysa, oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ayaa marar fara badan isweydiiyey sida ay waxani ku dhacayaan, balse waxa ay sheegeen dadka xeeldheerayaasha dhanka ammaanka in lagu dhex jiro laamaha ammaanka ee Soomaaliya, arrimahaasina ay yihiin kuwo laga shaqeynayo, oo xitaa kuwa xidhaya meelaha qaar oo iyagu ah kuwa loo amray in ay amniga sugaan ayaa argagixisada u fududeynaya inay soo maraan meelahaasi. Waxaa aada la isku weydiinayaa sida ay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika aanay waxba uga dhacayn, kooxda argagixisadana aanay wax weerara uga soo qaadaynin, halka meelaha ay ciidamada Soomaaliyeed waardiyeynayaan ay si fudud kusoo dhaafayaan oo ay weerar ku fulinayaan ama guud ahaanba ay ku qaadayaan. Ilaa iyo haatan ma jirto xitaa isku day ay ka sameeyeen meel ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyadoo arrimo fara badan la isweydiinayo, su-aashaasina ay noqotay mid ka dhex gooxaysa maanka dadka Soomaaliyeed oo dhan, ayna isweydiinayaan sida ciidamada Soomaaliya ay ugu sahlan tahay in argagixisadu mar walba soo dhex galaan oo ay weeraraan meelaha ay joogaan, halka ciidamada nabad ilaalintuna ay u dhowaan karin xitaa oo aanay weerari karin. Waxaana dad badan su-aasha ay isweydiinayaan qaabka loo sugi doono amniga Soomaaliya marka ay ciidamada nabad ilaalintu ay isaga baxaan Soomaaliya, waxaana ay sii dheereynaysaa waqtiga ay ciidamadaasi ku sugan yihiin Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in sida ka dhacday wadanka Afghanistan oo kale ay ka dhacdo Soomaaliya, oo markay ciidamadaasi isaga baxaan argagixisadu ay u fududaato in ay qabsadaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Inkasta oo militariga Soomaaliya ay yihiin dad aada u adag oo argagixisada jab xoog badan gaadhsiiyey, haddana waxaa jirta ku dhex jir weyn oo ay argagixisadu ku dhex jirto laamaha ammaanka, gaar ahaana ciidamada booliska oo inta badan ay fartu ku godan tahay. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City, kooxihii Canfarta iyo weliba ciidamada maamulka Canfarta ayaa la sheegay maanta inay soo qaadeen weerar rogaal celisa, kaasi oo ay ku doonayeen inay kaga argoostaan Soomaalida oo shalay jab xoog badan ku gaadhsiisay dagaal ka dhacay degmada Dunyar ee galbeedka gobolka City, halkaasi oo lagu dilay kooxihii ugu badnaa ee Canfarta ahaa oo ay ku jireen xitaa dad magac ku leh gudaha deegaankaasi Canfarta. Waxaana maanta ay Canfartu soo qaaday weerar aada u laxaad badnaa oo ay ku rabeen in ay ku argoostaan ayna kula wareegaan deegaano cusub, balse dagaalkaasi oo waqti dheer soconayay ayaa markii dambe ciidamada Soomaalidu waxa ay guud ahaanba suurtageliyeen in ay sii haystaan goobihii ay shalay ka qabsadeen kooxaha Canfarta, islamarkaana kooxihii weerarka soo qaaday jab kale la gaadhsiiyo mar kale. Arrintaasi oo muujinaysa in ciidamada ama jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City ay xilligan yihiin ciidamo u diyaarsan iska dhicinta Canfarta, islamarkaana u muuqda inay iska dhicin karayaan Canfartaasi weerarka kuwa mar walba kusoo qaadaysana galbeedka gobolka City, iyadoo ilaa iyo haatan aanay jirin wax caawimaad ah oo ay ka heleen dhanka deegaanka Soomaalida, halka kooxaha Canfarta ay dabada ka riixayaan oo ay la socdaan ciidamada maamulka Canfarta, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Balse maanta jab xoog badan ayaa soo gaadhay, waxaana ay sheegeen dadka deegaanku in ay meydad ilaa iyo 20 gaadhaya ay kaga carareen goobtii weerarka ay kusoo qaadeen Canfartu maanta mar kale, halkaasina uu jab xoog badan kusoo gaadhay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.